Wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa RTN. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka habeennimo oo caawa toos idinkaga imanaya stuudiyaha RTN ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta ka qaybgalay sidii Soomaaliya uga qaybgeli lahayd xeerka ilaalinta carruurta ee qaramada Afrika. Taliyaha ciidanka lugta ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu maanta booqday ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna wuxuu maanta gaaray qeybo ka mid ah furmaha dagaalka ee gobolka Mudug. Wararka dibaddana caawa daawadayaal waxaa ugu waaweyn. Waxaa sii kordhaya wadamada si weyn uga hadlaya colaadda mar kale ka dhex jirta Israa'iil iyo sidoo kale Falastiin, iyadoo fariimo kala duwan hawada loo mariyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan goor u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan saaxiibayaal.